SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir, maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Waxaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan, cid ka maqani ma jirto. Waxa weeye hadda ka hor baa waxaan idhi, anu maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waayo qofku marka himiladiisa iyo goolka uu leeyahay marka uu gaadho oo wixii uu soo marayna uu ku guulaysto, waxa weeye runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiniqo. Waxaa runtii farxad weyn aniga ii ah habeenkii aan lahaa Somaliland ha ka baxdo deegaanka iyo subaxii ka dambeeyey ee guddigii 33-ka aan magacaabayey ee Shiikh Aadan welina sheegay, iyo maanta meesha ay taagan tahay oo ah in aynu maanta dowlad goboleed rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay heegan u yihiin una midlan yihiin inay dhammaystirka ay ka soo qayb galaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu midoobay, oo maanta waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu oo waxa weeye kaga dhawaaqay halkan, guddigii farsamaduna ay sheegeen. Waa Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa weeye. Waxaan idiin sheegayaa madaxda halkan fadhida, waxaan u sheegayaa dadkan halkan ku nool ee reer Maakhir iyo reer SSC oo maanta midaysan waxna wada yeelanaya, marka laga reebo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cidda ay garanayaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Wixii ka horreeyey ee madaxweyneyaal ahaana iyo ra'iisul wasaareyaal ahaana waxa weeye de way maqli jireen, laakiin cidda ay garanayaan waa labadaa wey. Waannu u mahad celinaynaa go'aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barrena halkan ku yimi ee waxa weeye ka midho dhaliyey, isagana waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka iyo deegaanka, shacabka reer Laascaanood waxaan farayaa in martida la soo dhoweeyo, in waxa weeye iyagu ay mudnaanta koowaad leeyihiin, in geedka iyo golaha iyo gurigaba intaba lagu soo dhoweeyo. Taana dadka reer Sool baan furaya. Hadalka waan soo koobayaa. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan, cid ka maqani ma jirto.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Guushu waa isdabajoog. Garaadadu maanta aad bay u hadleen, siyaasiyiintu aad bay u hadleen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wey ninkan adarkasa, Garaad Mideeyaa la dhahaa. SSC markay xoroobaysay 14-ta garaad ninka iskugu yeedhay ninkan buu ahaa. La soco, asagoo Somaliland dhowr kun oo dollar ka qaata, mushaar ka qaata, ka mid ah raggii wuxuu ahaa shilimaadkiisina hawada ku tuuray, 14-ka garaad isku yeedhay, ugu dambayna halganka ka qayb qaatay. Markay guulaysatay SSC, maalmo waxaa jiray madmadow ayaa jiray. Madmadowga waxa uu ku imaaday halkan baan dadka u ballaadhinaya. Garaadku maalinka wuxuu dhahay, hadda ka hor uu hadlay, ninkii SSC meel kale u leexiyaa waxbaan ma maqlinaaye, aniga Garaad Jaamacana Allaha ka dhigee sajuudda ha laga toogto ayuu dhahay, halkaa ha laga dhufto, anigana ahaaba ahaade, saasuu dhahay. Maalinkaas wuxuu u duur xulahayey oo uu la hadlahayey Garaad Jaamac Garaad Caliga. Hadda waxaa weeye khadka ka baxay ee qolka maanta ku xidhan ee shirka inuu kasoo qaybgala diiday weeyaan. Garaadku dhinaca iyo Galmudug iyo Puntland buu aad u dhex wareegahayey, gobollaan midaynina sheeko saasuu lahaa waagaas. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa fulaygu xantii ma moogo, ilma adeertuna way isxan taqaanaaye. Garaadku inuu meelaha ku jirjiro oo xagga Deni uu ku jirjirana waa la ogaa. Ninkan baa soo fadhiistay, Garaad Jaamaca, wuxuu dhahay waxbaa jira.
SSC waxbaa lagu dhex wadaa, laakiin anigana ha ahaadee meesha sujuudda ha laga toogtuu dhah. Qofkii SSC waxaa weeyaan ku wada kala goyn iyo inuu burburiya rabo. Ereygaa wuxuu u dhacahayey Garaad Jaamac Garaad Cali waagaas. Haddii aad la socotay iyo haddii aadan la soconinba way soo baxday. Marka Soomaalidu waxay badanaa sheegtaa ama waxay farta ku taagtaa wuu soo baxaa. Marka Garaad Jaamac waagaas fartii lagu fiiqay si toosa ayay ugu caddaatay, oo waa kan hadda bannaanka iskeenay. Sidoo kale garaad kale hadalkiibuu soo qaato, wuxuu yidhi anigu waxaan dhahay halkaa laga toogtee, garaad kalena wuxuu dhahay haaba la gowraco. Si kastaba ha ahaatee garaadku maanta wuu maxabooday, wuu marqaamay, waa kan le meel aan jooga ma garanayo, farxaddaa iga badatay guushi uu gaadhay iyo wuxuu yidhi goolkii aan lahaa markii aad gaadhood hesho farxaddu way kaa badan bay. Waa runtii, farxadda barhkeed dad baa la ooya, la soco. Farxaddu markay kaa badato dad ilmay isku sii daayaan, dad markay aad u farxaanna farxadda barhkood waxay noqotaa sidii ruux aad looga niximad garan, wadnahay ku kala goyni. Marka garaadku xamaasad baa ku kacday, waa farxay maanta. Guulayso ayaan leenahay garaad. Ninka ragga waa kii ku taagnaada waddadii ugu horreysay ee dagaalka uu ku galay. Ninka ragga kii leexleexda ma aho, waa kii mowqifkiisa ku adkaysta kuna dhinta. Nin rageed ayaa tahay. Waxaa weeye guushi aad lahaydna waad gaadhay, SSC na waa guulaysatay, dowladdiina waxa weye waa ballaadhatay. Guulayso ayaan ku leenahay garaadow. Maalmihii ugu dambe haddaan lahayn garaadku aaminsan waa waxa weeye waa iska aaminsaneen, laakiin ninka raggaa sidiisaba waa ninkii mowqifkiisa ku taagnaada oo meel ka soo baxa. Marka horta guulayso ayaan ku leenahay garaadow. SSC na waxa weeye wax kaloo hadda si dhana ma garanayn. Maxaan dhahaynaa? Farxaddaa naga badatay, rayrayntaa naga badatay, guushaa naga badatay. Waxaa weeye Ilaahay fadligii waxa weye waan guulaysanay, Ilaahay fadligii waxa weye waan guulaysanay. Dulmiguna ma fiicno, dulmiguna ma fiicno. Ilaahayna wuxuu leeyay in Allaha maca saabiriin, kuwa samra macooda ayaana. Sidoo kale waxaa jira dulmigu waa xaaraano, naftaydaan ka xarimay ayuu xadiisul qudsi Rabbigu ku leeyahay, ee idinkuna hays dulminina. Dadka sidiisaba dulmiga wada waxay boodboodaanba marka dambe way jabaan. Marka dadkii dulmiga waday, qoladii Iidoor Soomaali diidkahayd, waxaa weeye hadaaytana waan sheegnay, duq ciraa wuu isku xaaray baan dhahnay. Waxaa weeye way yaaban yihiin. Far kastoo ay damcaan inay kaga hortagaan SSC, talo kastoo isku dayaan, xabad bay isku dayeen, way ku fashilmeen. Aqoonsi bay dhihin Xamsan celina, diyaaradan hor istaagana, qaylay bilaabeen iyo buuq, Macal Saalax bay adeegsadeen, way ku fashilmeen. Sool iyo Sanaagii Cayn baa la midayn baa yaa la dhahay, way hor istaageen, inay hor istaagaan bay damceen, way ku fashilmeen. Talow maxaa kaloo ay ku fashilmi doonaan? Ceergaabay ku fashilmi doonaan. Markii Sool iyo Sanaag iyo Cayn la mideeyo, markii madaxweyne la doorto, markii dowladda Soomaaliya ciidamo ay dhisaysaa dhowr iyo toban kunahe la dhiso. Caawa waxaan arkahay odaygii la dhihi jiray, maa garanaysaa odaygii Buurmadow? Warkaas inuu hadda mar horaha ma kala garanay. Buurmadow le waxaan arkahayele meel ku leh Xasan Sheekh Maxamuud 190 tignika ah ayuu ku wareejiyey qoladan Dhulbahante iyo Warsangeli. Marka 70 waxaa la siiyey Warsangeli, inta kalena Dhulbahanta ayaa qaatay, 120 kalena Dhulbahantaa qaatay. Waana lagu soo weerari rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo hubayey nimanka, waana la soo weerari rabaa. Sidii la isku difaaca waa naqaanaa. Cirana haddaan u sheeginaa, Ciriya Denina haddaan u sheeginaa. Waxaasu ku calacalay odaygii Buur Madow ahaa ee waxaa weeye qabyaalada badnaa ee qurunka iyo qabyaaladii iyo dulmiga ku garab taagnaa qoradiisa Iidoorland ku garab taagnaa. Iidoor marka jab baa usoo socda, horta la socda. Iidoor SSC markay laysku dubarido, madaxweynahana la doorto, ciidamadan laysku habeeyo, dhurbaaxadii ku dhacdaa Ceergaabaa tidee, talow Burcamaa looga daba tegay ayay taagan tahay. Naartiisaa la shidi doona, la socda idinkuba. Iidoor halkaa waa ku jabay, halkaas wuu ku jabay. Dhufayse fara badan oo siyaasadeed buu dhigtay. Wixii dhufaysa waa lasoo jabsaday, SSC way soo jabsatay. Hadda SSC waxay taagan tahay finaalkii iyo Ceergaabo duleedkii ay taagan tahay. Gacan qaad Gacanqaad habaysan laga soo shaqeeyey, la habeeyey, madaxyo loo yeelay, rag culus loo dhiibay ayaa soo socda Idoor. Marka waxaan leeyahay, dhuusada iyo xaarka si fiican u ceshada, ha isku xaarina. Caa waxaa laga sheegay duqa Ciraa inuu isku xaaray madaxtooyada, uu yaabaya marada uu gamcaha saartay, xaarka uu ceshan waaye. Midda kalaa soo socotaa ka daran, midda kale soo socota ayaa ka daran. Suldaanka beesha Warsangeli ee xogow la yaro xudxutay, ee xoogow shilimaadka loo laabay, la aamusiyey, ee dagaalka nooga baxay, asay Garaad Jaamacba bahashu markay isku toosto ayaga ayaa dhinacooda ka qabsan doona. Mar waxaan leenahay suldaankii garaadkaba raalli ahaada, dadkiinana gadaal ka soo raaca. War meeshu way guulaysatay oo meeshu way tagtay oo waxba laga qaban waa, oo waxaan leenahay Rabbiga ayaa garab galay Idoor iyo wixii la socday ee Deni uu ku jirana way jabeen. Aad baad mahadsanta.